Qiso afka unbaa laga dhahaa. Waa tii abid ugu xanuunka badnayd, waa qisadii ugu taariikhda kululayd, waa qisadii ugu xanuunka badnayd, waana qisadii ugu murugada badnayd, waana qiso halkay ku dhammaanayso iyo halkay ka bilaabanayso inshaa Allah aad ila arki doontaan. Waa anigoo ah Nimcaan Cabdulqaadir Khaliif, Nimcaan Ilka Case, oo loo garan og yahay weriye Nimcaan Ilka Case. Insha Allah haddaad ku cusub tahay YouTube channelkeena, adigoo mahadsan subscribe noo saar, gambaleelkana furanse ee kugu soo dhacdo qisada qaybaheeda kala gedisana. Insha Allah hadduu Rabi raalli ka noqdo aynu ka soo dayn doonno YouTube-keenna iyo sidoo kale bartaan ku leenahay Facebook, iyadana follow inoo dheh haddii aad nagu cusub tahay hadda ka hor aanan soo follow garaynin. Insha Allah qisadan waxaa la dhahaa ama aan ugu magac darray Iska Kaylow. Ku soo dhowow qaybtii koowaad ee qisada Iska Kaylow. In cabbaar haddii aan dhacdiid u jiifay oo aan hurdo ka sari waayey, ayaan mar qura soo hinqaday oo aan soo fadhiistay, anigoo inta labada gacmood kor taagaya, 10-ka faroodna isdhaafiyey, odhanayaa "aa aa", kadibna qoorta juucsanaya. Waxaa yahay caajis baan oona garanayn halkuu iga yimiday. Waxaanse u qaatay in dhafarkii habeenkaasaan ka qaaday cayaar ka mid ahayd horyaalka England oo aan daawaday ay hurdo la'aanta iyo caajiska igu wacnayd. Goorsheegta ayaan eegay, mise waaba 3:15. Socod gaabana waa intaan idhi anoo ciishoonaya dib isugu tuuray sariirta. Intaa kadib waxaa ii xigay cod oo dhahaya, "Xamse, ka kac maama, saaka hurdada waad ku daahdee." Markaabaanoo sacabka iskaga celinaya fallaaraha arooryaad ka soo kacay, mise waa hooyaday Maryan. Hooya igu tiri, "Berri waxaa baxaya Asad ee haroor hore i kici sow imaad odhan?" "Hooye kac, waa yahay maama," baa intaan idhi hab ka soo idhi sariirtii. Haddii aan saacadda eegay, waaba 6:15. 15 daqiiqo un baana ka hartay xilligii 6:30 oo aan ku ballansanaa inaan Asad u raaco garoonka diyaaradda caalamiga ee Muqdisho oo maalinkaas uu ka dhoofayey. Anigoo aad u degdegaya baan gaadhigaygii dalaq soo dhahay oo aan guriga ka soo baxay. Waxaana anigoo xawaaro ku socda ku soo dhigay waddada dheer ee wadnaha, kadib dhinaca bidix u leexday isgoyska Howlwadaag. Waxaan foodda sii saaray dhinaca Sayidka, dabadeed midig isula dhigay waddada Makaal Mukarama, anigoo ku sii wajahan xaafadda Tarabiyaano oo Asad uu ku noolaa. Markii aan la leexday jidcadaha laga galo xaafadda baa mar qura indhahaygu qabteen qof waddada bartankeeda taagan, mise waaba gabar. Waxay ahayd qof aan dareemayay in duruuf daashatay, balse qurux dabiici ah Ilaahay ku manaystay haddii ay hesho qof dayactir ku sameeya, micnaha dhaqaaleeya. Waxay ahayd mid leh midab biyaha dahabka oo kale. Joog bay lahayd, jidhkeedu dhexdabuu u yaraa, dhinacyada kore iyo hoosena uu weynaa. Si qiyaasan waxaan ka samri waayey bishimo aad u qurxoon oo aan dareemay waxa aad cajiib u ahaa. Indhaheeduna way burburnaayeen, sunniyaasheedana bil dhalata oo kale ayay u qornaayeen. Markii aan in abbaara saa u daawanayey baan bilaabay inaan hoonka u yeeriyo, mise maba dhaqaaqdo. Haddana dhowr mar ayaan u yeedhiyey, ha sheegin, nuuxsi ma laha. Markaasaan inta gaariga ka soo degay qaylo dhagaha kaga shubay, anoo odhanaya, "Adiga waddada maad iibsatay, maxaad la dhex taagan tahay?" Jawaab baan filayey, aamusnaan bay igu kaalmaysay. Mar labaad ayaan qayliyey anoo wejiga faraha kaga riixaya, misna dhahaya, "Oo maxaad noo quursanaysaa, maad nala hadashid, waddada ka leexatid?" Balse jawaabtaan ka filayey kama aana helin ee ilin ayaa igu kaalmaysay. Naxdin anigii waxaan dhaho ayaan garan waayey. Halkaa ha inoogu joogto qaybtii koowaad ee qisadu. Aan ku xasuusiyey tabiyaha qisadu waa anigoo ah Nimcaan Ilkacase.